Muxuu Ilaahay ku jeclaaday lambarka toddobaad? Suuratulfaatixa, furaha Qur'aanku, waa 7 aayadood. Riyadii Nebi Yuusuf calayhi salaam uu fasiray waa 7 saac iyo 7 sabuul. Kacbada waxaa la dawaafaa 7 mar. Shaydaanka waxaa la dhagax tuuraa 7 mar. Dembiyada waaweyn ee naarta toos loogu galo waa 7. Maalinta qiyaamaha kuwa harka harsanaya waa 7. Tirada naartu waa 7 naarood. Irdaha naarta laga galaa waa 7. Asxaabul kahfi waxay ahaayeen 7 nin. Cirku waa 7, dhulkuna waa 7. Dabaqyada uu dhulku ka samaysan yahay waa 7 dabaqadood. Uumista qofku uu maro markii carrada laga abuuray ilaa uu ka dhasho waa 7 marxaladood. Nijaasta doofaarka iyo eyga waxaa la iska dhaqaa 7 mar. Kelmadda bini'aadam waxaa Qur'aanka lagu sheegay 7 mar. Qur'aanku waa 7 jalaad ama 7 subac. Marka aad jirato waxaa lagu saaraa 7 qidmo. Maalmuhu waa 7 maalmood. Owlaadda Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa 7. Caruusku waxa uu arooska ku jiraa 7 maalmood. Dhismooyinka cajaa'ibta badan ee adduunku waa 7 dhismo. Aas-aaska noloshu waa 7. Midabada adduunku waa 7. Markaad dhimato tacsidaadu waxay soconaysaa 7 maalmood. Isbahaysiga shidaalku waa 7. Numbarka.